Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo kale oo halisa oo lagu burburinayo suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn xilligan geeska Afrika. Cidda sida gaarka ah looga iibinaya suuqan iyo waxa lagu qabanayo oo aan si hoose u helnay ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Beesha Habar Gidir oo shirqool halis ah u abaabushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay shirqoolkaasi? Yaa hogaaminaya? Halkeese la doonayaa in lagu fuliyo islamar ahaantaasina lagu qaarajiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin halisa markaasi Habargidir kala kulmaya, iyo beesha Habargidir oo qaadatay go-aankii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goobaha iyo waqtiyada iyo sida ay wax u qorsheeyeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa hogaaminaya ragga sida gaarka ah u fulinayo qorshaha shirqoolka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la damacsan tahay balweynta Habargidir. Qorshahaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabskraibe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan soo gaarsiiyey. Waa Khamiis 1da bisha Agost sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaqaaqay qorshe si weyn ay bulshada Soomaaliyeed uga argagaxday kadib markii dhowaan ay soo ifbaxday in suuqa weyn ee Bakaaraha la doonayo in la burburiyo guud ahaantiisa. Suuqa weyn ee Bakaaraha oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isla markaana qeybiye markaasi ama isugu taga dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah, ayaa ah kan ugu weyn xilligan ee ku yaala bariga Afrika ama geeska Afrika. Suuqan ayuu Soomaaliya waxa uu u yahay suuqa ugu weyn geyga Soomaalida, waana suuq ay ku ganacsadaan dadyow kala duwan oo dhaqaale kala duwan halkan geliya. Muddooyinkii ugu dambeysayna wajahaya xaalado kala duwan oo ay ugu weyn tahay in suuqan marar badan uu dab ka kacay, islamar ahaantaasina ay hantidooda ku waayeen dad badan oo masaakiin ahaa, balse dowladda federaalk Soomaaliya aanan u fidinin wax gargaar ah ama markaasi dhaqaalahoodii baaba-ay lagu kabayo. Warar hoose oo la helaya xilligana soo ifbaxay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan cad ku qaatay in suuqa Bakaaraha laga raro dhammaan suuqleyda halkaasi ku ganacsata, iyada oo la doonayay in halkaasi laga sameeyo kambani weyn oo soo saara dhanka shidaalka, kaasoo loo sameynayo xaaska uu qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa si hoose loo helay, islamar ahaantana Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in bilaha soo aadan gudaheeda suuqa Bakaaraha laga raro dhammaan dadka markaasi ku ganacsada. Horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay ayaa dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha waxaa loo geeyey ama la siiyey digniino ay halkaasi uga guuraan, iyada oo loo sheegay in halkan ay dhahay dhul dowladeed, dowladdana ay u soo baahatay, islamarkaasina ay doonaysa dowladda in ay dib ula wareegto dhulalkeedii gacanta markaasi ugu jira dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah ee ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa mar qura yaab iyo amakaag afka la qabsaday, islamarkaana la anfariirsan dhacdadani soo gashay suuqa Bakaaraha ee la doonayo in lagu burburiyo hantiilayaal guud oo halkaasi ganacsi ku lahaa 30kii sane ee uu burburka ku jiray dalkeena. Suuqa Bakaaraha oo markaasi halbowlo u ah ganacsiga guud ee Soomaaliya, islamarkaasina xilligan ah meesha ugu badan ee canshuurta ay kasoo gasho dowladda federaalk Soomaaliya, ayay markan doonaysaa in ay cagta mariso, ka tarabiilana ay dabada ugu geliso dhammaan suuqleyda iyo ganacsatada halkan geliyey dhaqaalahoodii ugu badnaa muddadii 30ka sano ahayd ee ay burburka ku jirtay dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay usoo burburiyey qabuurihii Iskool Buluusiya, xaafadii markaasi debdemiska iyo aagga Saybiano, duleydka xaafadda Ceelasha ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee ku dhex taalay gudaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo maalin ka hor laga barakiciyey dhammaan dadkii ku dhaqnaa. Xilligana Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in suuqa weyn ee Bakaaraha uu yahay ajandaheeda shanaad ee la doonayo in lagu burburiyo, islamar ahaantaasna laga raro dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Dowladda federaalk Soomaaliya wax badan ma tarin bulshada Soomaaliyeed tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax la.
Waxaa burbur xooggan uu ku yimaaday waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda wax horumar ah kama sameynin dhismaha waddooyinkaasi. Sidoo kale waxaa burbursan afaafka hore ee laga gala Villa Soomaaliya oo qashin qub iyo dhiiqo ay horbuuxaan, mana jirto wax ay ka qabatay dowladda federaalk Soomaaliya. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaystiranaya qabyadiisii. Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wada qorshayaal badan oo la doonaya in lagu burburiyo suuqyada waaweyn, waxaana xusid mudan in bishii Juun ee sanadkan la burburiyey qeyb ka mid ah suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi la sheegay in dib u dhis lagu sameynayo dhismayaasha qadiimiga ah ee halkaasi ku yaala. Balse ilo xog ogaal ah ayaa inoo soo dusiyey warar sheegaya in halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ka sameeyo suuq mool ah oo aada u weyn, kaas oo uu leeyahay wiil uu sodoh u yahay, isla mar ahaantaasina milkiyadda guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa la anfariirsan boobkan dhulalka iyo sicirka magaalada markaasi ka jira, iyo sidoo kale baahida iyo abaarta xilligan magaalada Muqdisho kusoo dulhabsatay, iyaga oo u baxsaday hadalhayn gaar ah oo ay u bixiyeen Damul Anyax, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damul Jadiid ay noqdeen kuwo anyax ah oo meeshii ay ku degaan xaalufin aada u weyn ku sameynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa teeramkiisii labaad, labadii sano ee uu xilkan joogayna wax muuqda oo shacabka Soomaaliyeed oo uu taray lama sheegin. Cisbitaaladii danta guud ahaa ee wakhtigii Farmaajo fariiga ama sida bilaashka ah dadka loogu daweyn jiray xilligan waa lacag. Sidoo kaleento waxbarashada ayaa iyana si weyn usii siyaaday. Halka meel ee ay dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ku faani karto waa dhanka waxbarashada oo ay shaqogeliyeen macalimiin kor u dhaafaya 6000 oo macalin, kuwaasoo xilligan markaasi lacaga ka qaata wasaaradda waxbarashada. Waa waxa keliya ee xilligan ay ku faanayso Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dadka shacabka ah waa u dhibane Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu safrayo waxaa la xiraa dhammaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah dadka shacabka ah. Markii uu soo degaya sidoo kale marka ay jiraan xaflado yaryar waxaa la xiraa guud ahaan wadooyinka magaalada caasimadda ah. Waxaa qada hooyooyin iyo waalidiin markaasi dadka barakacayaasha ah u badan, sidoo kale dad agoonno ah oo ku xamaasha baabuurka bajaajka ayaa iyagana qada. Waana arrin kale oo halis oo xilligan ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dhaliil ba'an madaxweynaha u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo ku eedeeyey in madaxweynaha uu ku tagrifalayo awoodda madaxweyne. Dhanka kale, beelweynta Habargidir ayaa qaaday tallaabo culus oo ay doonayaan inay ku afgembiyaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Habargidir ayaa dhowaan shir ku yeelatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna ka hadleen aayahooda kadib markii la burburiyey qeybo badan oo ay beeshan Habargidir dadkooda degnaayeen. Odawaa iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa shirkan hogaaminayay, waxaana isugu yimid dhammaan xildhibaanada matala beeshan. Waxa ayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay ahaayeen dadkii soo dhistay xilligii Farmaajo, xilligana ay yihiin kuwa ku duldulman, isla iyagana uu dhibaataynayo sida ay ka yeeli lahaayeen. Beesha Habargidir ayaa qorshaysay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan looga ridan lahaa marka ay timaado doorashada 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garbihiisa ka baxay rag badan oo siyaasadiisa qayb ka ahaa dib u doorashadiisa, islamarkaana mucaarad ba'an ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse beesha Habargidir ayaanan la dhacsanayn sida ay wax u wado dowladda xilligan uu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka filanayeen wax ka badan waxa xilligan uu siiyey. Haddaba waan arki doonaa Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kusoo kala haraan.